Siciidna uu Farmaajo la wadaago. Waxaa ka mida macangagnimada iyo qariska xornimada, dabadeedna inta wax lagu madax adaygo uusan qofku isbedelin ilaa uu yimaado, ma garanaysaa, derbiga ilaa uu madaxa kusoo dhufto.
Kulanti wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Ee kusoo dhawaada dhegeystayaal xubinta falanqeynta warbaahinta Daljir oo aan alaba ku falanqeyno hadba wixii markaasi dalka ka cusub guud ahaan, gaar ahaan deegaanada Puntland. Maanta waxaan uga hadlaynaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xalayto ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo dabcan ay ahayd wax aada loo hadalhayay oo dad badan ay ku hadalhayeen fagaarayaasha siyaasadda iyo sidoo kale warbaahinta bulshada marka ay timaado. Xalay ayuu si rasmiya u shaaciyey oo warkii dadku ay hadalhayeen uu noqday mid run ah kadib markii madaxweyne Deni xalay madaxtooyada Puntland xaflad ka dhacday oo arrintaasi kaga dhawaaqay. Haddaba maxay ka dhigan tahay shaacinta madaxweynaha Puntland ee Siciid Cabdilaahi Deni inuu yahay musharax madaxweyne Soomaaliya, waxyaabaha uu ku xoogan yahay siyaasad ahaan xilligan, sidoo kale waxyaabaha uu markaasi uusan ku awood badnayn ama uu ku liito dhanka siyaasadda markay timaado, fursadaha horyaala iyo caqabadaha uu wajahayo ayaan xubintan ku eegi doonaa. Waxaa igu martiya aqoon-yahan Maxamed Cabdilaahi Xuseen Shoortaaye oo inta badan falanqeeya arrimaha siyaasadda guud ahaan Geeska Afrika, Soomaaliya iyo deegaanada Puntland khaasatan. Stuudiyaha Daljir ee Garowe ayuu ila joogaa. Shoortaaye, ugu horreyn kusoo dhawo warbaahinta Daljir. Maxay ka dhignayd madaxweyne Deni xalay inuu shaaciyo inuu yahay musharax madaxweyne?
Khadar, waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashrafi wakhaatimu alambiyaai walmursaliin. Waa salaamaya bahdal Daljir oo adigu aada u horeyso iyo bulshada Soomaaliyeed ee halkan ina kala socota barnaamijkan daawanaysa ama daawan doontaba. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waa speculations unbay ahaayeen ama wax un la hadal hayo oo la dadku ayan hubin wixii hadda ka horreeyey, xalay ka horreeyey is-sharaxaadiisa. Waana hubaa tiro dhowr jeera in wax la iga weydiiyey iyadoo ayan arrintaa jirin oo aan marmar iri waxaynu u daysanaynaa xilliga aanu afkiisa ka maqalno madaxweynuhu inuu shaaciyo, inaanu markaas analysis gelino, ma garanaysayay, waxyaabaha SWOT analysis inaanu u samayno, strengthskiisa, weaknesseskiisa, opportunitieska horyaala oo uu heli karo iyo challengeska.
Waxyaabaha ku awood leeyahay.
Waxyaabaha uu awoodda ku leeyahay, wax ku heli karo, meelaha uu ka jilicsan yahay, fursadaha horyaala oo ah inuu, ma garanaysayay, uu guulaysto intay la eg yihiin, iyo challengeska ama threatska, caqabadaha, waxyaabaha ka hor imaan kara oo ma garanaysaa. Marka laba waxaa loo baahan yahay in kor loo qaado, la boost gareeyo oo la weyneeyo oo macnaha uu ka shaqeeyo isaga oo kale ama campaignerskiisa inay hagaajiyaan oo kor u qaadaan. Labana waxay u baahan yihiin in ama hoos loo dhigo ama la tirtiraba gebigaba si ay guusha u timaado. Marka SWOT analysiska waxaan u bixiyey anigu sixirka xalaasha ah ama faalka xalaasha ah, macnaa faalka xalaasha aan idhaahdo. Waxaan u bixiyey anigu faalka xalaasha ah sababtu waxaa weeye qofku waxa la rabo in la gaaro ama laga gun gaaro ayaa lasii qorsheynaya oo si technical, farsamo ahaana ayaa loo sii samaynaya.
Oo daraska aan ka dhigno.
Oo daraska hahay waxaa xalay iiga baxay horta marka hore waxaa rumowday rumorskii ama hadaladii la isla dhex marayey ama la hadal hayay, hadalhayntii bulshada dhexdeeda ahayd madaxweynuhu inuu sharaxan yahay. Sideed u dhaqanna waa soo baxday oo haddee xulashadii iyo qaabkii wax loo xuleeyey iyo waa iyadii horey looga hadlay oo la yidhi khamiisyaa la tolanayaa oo la isla ekaysiinayo oo laba qolaba, qolana Villa Soomaaliya u tolaysaa, qolana mindhaa haddee iyagaa tolanaya. Marka xalay waxaa shacabka Puntland oo kale u muuqatay ama Soomaali oo arrintan iyagu stakeholders ka ah, sideed u dhaqan madaxweynuhu inuu qaabkii xubnaha loo soo saarayay in uu qaabkaa ugu dhaqmayay. Waxaa aada u xiiso badnaa, laba qodob ayay ku urureysay isharaxaadda madaxweynuhu xalay. Waxay marka laga yimaado sharaxaadiisa, iclaaminta sharaxaadda, labada qodob waxay ahayd mid laga filayey oo ahaa horta Muxuu yahay goalkiisa siyaasadeed, yoolka siyaasadeed ee madaxweynuhu uu Soomaaliya ka leeyahay ama uu ku hogaaminayo Soomaaliya ama uu kuba doonayo inuu qabto kursigan? Why you? Maxaad adigu u rabtaa inaad noo hogaamiso annaga? Su-aashaa inuu Soomaali uga jawaabo. Waana su-aal muhiima bay ahayd. Arrinta labaadna waxay ahayd gacan haadin uu gacan haadinayay rag ay mar olog ahaayeen, siyaasadda ku ahaayeen, marna ay kala furteen, oo weliba loo badinayay in madaxweynuhu isagu u dhabarka u duway xilli xilliyada ka mid ah. Marka raggii inuu marakan u gacan haadinayo uu leeyahay aynu israacno, oo waa ragga murashaxiinta ama qoladii loogu yeeray
Midowga Musharaxiinta.
Midowga Murashaxiinta. Labada arrimood waxay u baahan yihiin marka analysis deep ah in la geliyo. Kan koowaad oo midda hore ah oo ah goalka madaxweynuhu muxuu ahaa, oo iyaduna arrin micnaha labada arrimood oo xiisaha badnaa xalay waxaa ka muuqday arrin la oran karay afterthought oo ah wax un ay ahayd gadaal in laga tuuro oo laakiin goal ahaan ka dhigay inuu soo saaray oo ka dhigay miiska hore, frontiga inuu soo saaray. Strategically anna waxaan isleeyahay waxay ahayd arrintaas iyada ah ama inuusan xusin ama uu afterthought uu ka dhigo oo wax un ha waxaan idinka ilaaway oo kale ah inuu ka dhigo, oo waxay ahayd Farmaajo in meesha la weydaariyo.
Hadalkiisa.
Farmaajo in meesha la weydaariyo goal ma ahaan karto. Farmaajo waa run, Puntland kuma samayn, Soomaalina kuma samayn. At the end of the day, haddii analysis saxa la geliyo xukunkiisii 4-ta sano, 4 sano beer daraa bay ahayd.
Shantii sano.
Shantii sano. Well, aan dhahno shantii sano, yes. Marka taasi goal ma ahaan karin.
Hadaf ma noqon.
Hadaf saxa ma noqon karin. Arrinka kalena haddee raggii shalay dhabarka aad u jeedisay maanta waa israaceena, yara naivenimo. Waxay u muuqatay siyaasad aan qoto dheerayn. Qaabkaad isu raaci kartaan qaabkee buu ahaan lahaa? Waxay bal marka hore odagu Xamar inuu tago ama taleefano hoose iyo wax in la diro raggaa in si wax la isugu soo dhoweeyo. Ilaahay kuma sama diide. Markaa kadib inuu si kale u shaaciyo raggii shalay aan dhabarka u duway maanta waa wada soconaayo, dee si miracle baan usoo xaliyo, backgroundga wixii lagu soo xaliyey. Laakiin out of the blue, iyadoo markii hore aad sharaxaysay weak pointskaaga inaad banaanka soo dhigto ama inaad weak points aad u yeesho ku dhawaaqidda murashaxnimadaada, waa hubaa siyaasad saxa ma aanay ahayn. Marka taa labadaa qodob baa murashaxnimadiisuna xalay ka dhex muuqday, iyaguna ku gadayey, iyaguna inahaasay lahaayeen. Intaa waxaa weheliya haddee marka la eego hadallada madaxweynaha laftigiisa oo hadalkaa ku jiray murashaxnimada ah, waxay muujinayeen oo ay cusbo ka marin kareen nabaro uu horay u lahaa, daqaro uu lahaayo dee la ogaa.
Marka ay timaado luuqadda siyaasadda fasiraadeeda, musharaxiinta baaqa loo diray Midowga Musharaxiinta maxaa loo qaadan karaa?
Madaxweyne in la bedelo ama xukuumad joogtay mabda ma noqon karto. Soomaaliyii goalkooda ma aha maanta in Farmaajo la bedele, waxay tahay dhibaatadan ay ku jirto Soomaaliya in laga saaro quagmirekan, dowladnimadeena dariiqa saxa in la saaro. Waxaa laga fili karay murashax kasta oo maanta soo istaagaya Soomaali horteeda inuu focuska saaro, xoogna saaro, Soomaalina ka gado, qulubta Soomaaliya inuu gato, inuu waxa kan ka saari karo dhibaatadan lagu jiro, silacan maanta dowladnimada ah ayna soo ragaadiyay dowladayadii burburtay inoo bedelay, sidii uu uga saari lahaa inuu miiska soo dhigo, kow, labo, saddex yiraahdo baa horta laga fili karay, oo taasi mabda ma noqon karin. Arrinta labaad waxaa weeye, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ma lagu bartay nin mabda inuu yahay, ma sida markii hore la moodayey la dooranayay, mise dib sida ka soo baxday? Markii hore barnaamijka dimuqraadiyeynta, barnaamijka siyaasadihii dhaqaalaha, qaabab uu la yimi oo Puntland dardartii uu la soo galay, waxaa la moodayey madaxweyne ama shakhsi mabda inuu yahay, a man of principle ama a man of principles. Laakiin dib waxaa ka muuqatay inuusan ahayn madaxweynuhu shakhsi mabda inuusan ahayn. Waxaana dee weaknesska u weynba hadda muujinaya inuusan ahayn oo taa proof garaynaya waxa uuba mabda ka dhigay oo ugu yeeray oo yiri mabda bay iga tahay Farmaajo inaan bedelo. Waa very superficial, waa wax dusha sare ah ee aan ahayn wax deep ah oo qoto dheer leh oo wixii la filayay ah.
Xanuunka Soomaali hayana address garaynaya ama si toosa u wajahaya, u tilmaamaya ma aha bedelaada Farmaajo. Lagumana baran dee haddeer oo kolley kuma suntana oo nin ku calaamadsan oo abaalmarin, bilad abaalmarineedoo nin mabda inuu yahay ana hadda xilliga la joogo ma aha. Marse waa loo qaatay, waa loo maleeyay inuu mar ahaan karo ninkaas ama uu yahay.
Madaxweynuhu wuxuu sheegay inay mabda' ka tahay in madaxweyne Farmaajo laga bedelo xilka, oo taasi ay tahay yoolkiisa ugu weyn ee uu higsanayo. Cid walba oo markaasi fursad uu arkay inay fursad helaysana uu kala shaqeynayo haddii isaga laga fursad bato. Dabcan waa sida fasiraada, waa sida loo fasiray hadalka Deni. Maxaan ka baranay 3 sano oo Puntland soo hogaamiyey, muddo uu siyaasadda kusoo jiray? Ma yahay nin mabda, siyaasi mabda ma yahay, man with principles, mise waa siyaasi daneed?
Farmaajo wuxuu la islahaa wuxuu bedelayaa dowladdii Xasan Sheekh oo qaati billahi laga istaagay, waana uu uga daray dalka. Lama mahadintii Xasan Sheekh, tiisiina waxay noqotay kud ka guur oo qanja u guur, waa ka sii xumay. Siciid Cabdulaahi Deni haddee isagu malafkiisa siyaasadeed iyo shahadiisa isagaa gacantiisa ku wata, wardhafoor buu ku yaallaa oo waxa uu ka qaban karo Villa Soomaaliya iyo Soomaali horteed masraxeeda siyaasadeed wuxuu ka qaban karo Puntland bay ka muuqataa maanta. Reer Puntlandna si gaara waxa ugu sii muuqda Siciid Cabdulaahi Deni oo wasiirka qorsheynta ee federaalka ah, dowladdiisii mirihii ay ka gurteen iyo wixii ay ka heleen weli waa xasuusan yihin. Iyagoo taa iska ignore garaynaya oo indhaha ka qabsanaya ayay mar labaad madaxweynenimadii ku abaalmariyeen Puntland inuu maamulo. Maanta dakharada Puntland ku yaala oo xukunkii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni laga dhaxlay, tusaale lacagtii oo luntay, shilin Soomaaliga ahayd oo gacantiisa ku luntay, Boosaaso oo nabad ahayd oo aan maalin laga qaxin, xataa scrimmages waa la isku qabtay oo Cabdullahi Yuusuf xilligiisii oo la isqabtay aan laga qaxin, maanta shacabkii reer Boosaasood inay bannaanka yimaadaan oo gudaheeda hoobiyaal ay ku dhacaan oo dagaal ay ka dhacaan isaga laga dhaxlay. Isimadii iyo shacabkii reer Puntland oo kale irdhoobay, dowladnimadii oo reer Puntland macnaha aad daciif u noqotay, awalba trustigooda oo ku yaraa xilliga Cabdiweli, trustiga dowladnimada oo la lumiyey, bay haddana ragaadkii uu ku sii fogaaday oo uu kusii fogeeyey madaxweyne Siciid Cabdullahi Deni, siyaasadiisu ay kusii fogeysay. Lama oran karo Siciid Cabdullaahi Deni hadduu bedelo iyo inta haddeer muuqata oo horizonka siyaasadda ka muuqata ama jawiga siyaasadda, landscape-ka siyaasadda ka muuqata ee hadda la oran karo ama waa tartamayaal ama waa soo sharxnaayeen, laysma oran karo Farmaajo inta ay bedelaan ayaa hakax la oran doonaa oo laga dee cid kale Ilaahay waa nooga soo saari karaa, meesha waa ka soo saari karaa, laakiin raggii awal hore u joogay, kuwa hadda sharaxan, madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni.
Hadalkaagu ma moodaa inuu fursad siinayo Farmaajo oo aad leedahay Farmaajoan doorbidaya?
Maya, iveja hadalka Siciid Cabdullaahi Deni waxaaba dhabka ah oo run ka ahaa Farmaajo haddii hadda mar labaad aanu kula khaldanno oo dooranno, Soomaaliya waa kala tegeysa. Waxaa laga yaabaa dalku inuu xal xun uba sii galo oo sida haddeer waxaaba laga yaabaa dadku in la isu celcelinayo, looba dulqaadanayo, la odhanayo waqtigiisii dhammaa sanad khalad oo khayru dastuuriya ina kaga darsay, ina boob, ina xumee, waa aan dul qaadanno, waa na dhaafayaa. Maxamed Siyaad Barraba intaan ridno dalka aanu burburin, waa 4 sano kadib tiisi ay u timi. Haddaanu 4-tan sano iska dul qaadan lahayn, dee waxaaba laga yaabaa inaanu soo gaaray dalkii oo noo dhaqan iyo madaxweynihii oo markaas tiisi ay timi oo xijaabtay ama si kaleba noo dhaafay. Dabadeedna dalkii markaas xukuumad horle iyo madax horle oo markaa kuwii aanu rabnay haddaanuba ku heshiin karnay maba muuqan xilligaa laftigeeda baanu ma garanaysaa baa dalka u dhismi lahaa. Maanta Farmaaja sii joogaya, dalkuna waa hagaagaya. Dee Farmaajo 5-taas sano oo sanad uu khayru sharci yahay ayaa tusaale wanaagsan inoo ku ah. Hadday intaas sii dheeraatana dalku waa sii ba'samaya. Marka hadalka Siciid Cabdullahi Deni halkaa waxaad moodaa in uu sax ka ahaa, laakiin taasi ma ahayn mabda Farmaajo in la bedelo, mabda wax noqon karay ma ahayn. Farmaajo waa bedelmaya idanka Alle, xigoorey noqotaba. In wixii bedeli lahaa inaanu ka fikirno iyo qaabkii loo bedeli lahaa iyo qaabkii dalku jihadii dalku uu aadi lahaa baa muhiima. Taasna u malaynmaya maanta Siciid iyo inta kale hadda horizonka siyaasadda ka muuqda, sidaan hore u sheegay, inay yihiin in la oran karo waa bedeli karaan oo laga fili karo xataa inay wax inoo bedela oo.
Marka ay timaado dhanka maaraynta mushkiladaha taagan, Madaxweyne Deni dadka taageeraa way ku ammaanaan waxyaabo marka loo eego si uu maareeyay dhacdooyin waaweyn oo ka dhacay ama uu wajahay intii uu Puntland joogay, ay u dambeysay dhacdadii Boosaaso iyo qaabka uu u maareeyey oo markii hore laislahaa waa adkaanaysaa maareynteedu.
Weliba khaladka siyaasadeed oo ka muuqday iyo amateurnimada siyaasadeed ee Siciid meelaha laga garan karo bay ka mid ahayd, oo markuu derbiga madaxa kusoo dhuftay ayuu xalkaa gaaray. Marka hore xalkaa la gaari kara ahaa maaragtay xal lagu ammaani karo, la oran karo Siciidba of course waa la iska oran karaa mar hadduu derbiga madaxa kusoo dhuftay, ugu yaraan macangegnimo laga malayn karo oo laguna tiriyo weliba inuu leeyahay iyo maroorsi inuu bal ugu yaraan taas uu arkay. Laakiin waa nooca qof ee marka burkumaalka wax ku leh siyaasiyan, marka ay wejiga madaxa uu derbiga kusoo dhufto, dabeedna markaa xoogaa miyir kuu soo noqda ilaa xad isku daya meel kale uu ka baxo inuu helo.
Falanqeeyayaal siyaasadeed baa jira oo leh Madaxweyne Deni iyo Farmaajo waxaa jira dabeecado ay isaga mid yihiin marka ay timaado dhanka hogaaminta iyo sidoo kale dhanka siyaasaddaba.
Ha, wax badan. Waxaa ka mid a ballanka baxa, waxaa ka mid a fahmyarida siyaasadda, waxaa ka mid a u samaysnaan la'aanta hoggaanka, hogaamiye waxaa la yidhahdo the traits of a leader waa la wadaagaa, Farmaajo la wadaaga. Waxaa ka mid a weaknesska siyaasiga ah oo ah inuu qofku u gacan galo shakhsi iyo shakhsiyaad, dabeed uusan ku socon isaga tiisa. Waxaa ka mid a complexityga, inferiority iyo superiority complex waxa la yidhahdo, oo siyaasigu inuu quursina ka baqayo, sina isla weynaan ay ugu jidho, oo labadu midna aan siyaasadda iyo siyaasiga aan ku wanaagsanayn, Siciidna uu Farmaajo la wadaago. Waxaa ka mid a macangagnimada iyo qarskaxornimada, dabadeedna inta wax lagu madax adaygo uusan qofku isbedelin ilaa uu yimaado, ma garanaysaa, derbiga ilaa uu madaxa kusoo dhufto. Intaasna maanta Soomaalida joogtaa intaa midna ma dhaqi karto, waana waxa hadda fashilka Farmaajo u horseeday. At the same timena Siciidna shantiisa sane ee Puntland fashilka ku dhammayn lahaa hadduu dariiqa ku socon lahaa. Marka definitely he has got lots of things in common with Farmaajo. Waxyaabo badan buu Farmaajo la wadaagaa xagga dhaqanka marka la eego.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay aqoon-yahan Maxamed Cabdilaahi Xuseen Shoortaaye oo ah siyaasi falanqeeya arrimaha siyaasadda Puntland iyo guud ahaan Geeska Afrika, oo maanta ila falanqeynayay is-sharaxaadda Madaxweyne Deni. Mahadsanid, Shoortaaye.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.